Halkani waa magaalada Burco, waxaana lagu qabtay oo ka socota oo maalintii afraad maraysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad oo lagu qabtay markii ugu horreysay magaalada Burco. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxaanu wax ka weydiinay siday u arkaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee carwada sagaalada ganacsiga lagu qabto magaalada Burco, iyadoo weliba carwadaasina ay ka soo qayb galeen kambaniyo fara badan oo kusoo bandhigaya alaabaha ay iibinayaan. Kambaniyadaasi ku soo bandhigay agabka ay iibinaya waxaa ka mid ah telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo halkaasi ku soo bandhigay qaybta Hornsatka oo ah qayb ku cusub geyga Soomaalida ay degto, waxaanaad ka daawanaysaa in ka badan 150 channel. Haddaba dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, aan wax ka weydiinay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan soo dhaweynaa carwo ganacsiyeedka laga furay magaalada Burco maalintii afraad ku jirta oo bulshaweynta gobolka Togdheer aad iyo aad uga faa'iideen, waana markii ugu horreysay Burco lagu qabto. Waxaanu doonaynaa carwooyin kaloo saas oo kale in lagu qabto magaalada Burco. Waxaa kaloo fursad qaaliya samaysay telefishinka caalamiga ee Horn Cable oo iyagu ku bilaabay Hornsat magaalada Burco. Iyagana aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer, wargashada Hornsatka cusub ee magaalada la keenay.
Waxaan u arkaa horumar ay gaadhay Burco, maadaama maanta laga dhigay maalintii koowaad ay tahay carwada lagu qabtay magaalada Burco. Horumar iyo tacmiir iyo bulshadii oo isku xidhantay oo wax iibsanaysa iyo magaaladii oo ganacsi yimi. Waxaan u arkaa horumar ay gaadhay Burco. Waan ka qayb qaatay, waanaan ka shaqeeyaa, dadka waan sii guraa, waan soo guraa. Shaqa iga bilaabantay. Maanan haysan Hornsat marka hore, waxaan haysatay qaar yar oo digdigiya. Marka Hornsat waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu kalaan soo dhaweynaynaa Horn Cable iyo horumarkuu bulshadiisa u hayo.
Waanu soo dhaweynaa horta telefishinka Horn Cable oo keenay carwada sagaalaad lagu qabtay magaalada Burco, rafiisarada caalamiga ahaa oo laga daawanayey janalo badan, aad iyo aad qiimo dhimisna sameeyey. Waanu soo dhaweynaynaa gobolka. Marka xigta haddaan ka hadlo carwada ganacsiga ee lagu qabtay sanadkan gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco, waxay ahayd carwo loo baahnaa oo aad iyo aad u fiicnayd, dadkuna ay in badan ka faa'iidaysteen.
Waa guul u soo kordhay gobolka Togdheer, gaar ahaan ganacsatada. Haddaanu nahay reer Burco, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa Hornsat iyo Horn Cable TV iyo Cabdiqaadir Coday oo isaguna maxay tolay barnaamijka keenay gobolka Togdheer. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay. Gobolkuna waa guul u soo kordhay, maasha Allah, si wacan bay ilaa hadda u socotaa. Hornsat way jebiyeen safaradii, dadkuna way qaateen, waana soo dhaweynaynaa, waana qaadanaynaa.
Reer Burco sidee u arkaan carwada lagu qabtay magaalada Burco? Carwadaas oo carwadii sagaalaad, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco. Agteeda waxaa taagan mid ka mid ah dadka iyagu carwadani ka qayb qaadanaya. Bal waxaa weydiin doonaa kadeeran ahaan siday u arkaan carwadan iyo waxyaalaha ay kaga qayb qaateen. Ku soo dhowow.
Wallaahi waxaan ugu bishaaranaya dhammaan maxay ummadda reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan maxay ahayd qiimo dhimista loo sameeyey ee carwooyinka kala duwan ee lagu soo bandhigay maxay ahayd alaabo ay ka mid yihiin maxay ahayd shirkadaha waaweyn xagga adeegii serviceka iyo guuriskaba le. Annagoo haddaan nahay bahda maxay ahayd Jamaal Money Exchange, waxaan bulshada ugu iyo macaamiishada ku soo dhaweynaynaa gacmo furan oon leenahay ku soo dhawaada mar walba iyo mar kasta. Waxaad naga heli doontaan doolarka, shilinka iyo riyaalkaba. Dhammaan waxaan ugu bishaaray ummadda reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan maxay ahayd sariflaha Jamaal Money Exchange. Gacmo furan ku soo dhawaada ayaan leenahay.
Sideed u aragtaa carwadan lagu qabtay magaalada Burco?
Carwada lagu qabtay maxay ahayd magaala madaxeedka gobolka Togdheer ee Burco, waxaan u arkaa in horumar ay gaadhay maxay ahayd xagga tadawurka, hadday noqoto xagga ganacsigii gobolkan inuu horumar sii gaadhayo. Insha Allah waxaan rajaynaa gobollada kalena in insha Allah saa lagu qabto uu ganacsiga reer Somaliland horumaro.
Aad baan soo dhaweynaynaa carwadan laga furay gobolka Togdheer. Si wacan bay u socotaa maanta afraad. Marka waxaan u rajeynayaa dhammaan bulshada Togdheer inay kusoo dhowaadaan carwada ganacsiga Somaliland. Waxaan aad aad u soo dhaweynayaa TV Horn Cable oo noo keenay Hornsatkii oo aad lagu baahnaa ciyaaraha daawashadooda iyo channelska.
Waanu soo dhaweynaynaa, inkastoo dee caasimaddu sideed naga qaaday oo aanu jeclaan inay naloo kala baro oo afar iyo afar, laakiin nasiib wanaag maanta aanu helnay inaannu markii koowaad dee ka qayb gallo. Wax allaale waxaan uga baahnayn oo dhanna maasha Allah waanu ka soo guranay.
Sariflaha Khadaafi, Khadaafi Exchange, sarif quban oo qiimo wacan oo loo qushuco dadku wada qiray, qormo laga helay waa Khadaafiye. Qunyar ku xidhnow Khadaafi Exchange.
Carwada sagaalaad ee Burco lagu qabtay maanta si wanaagsan baanu soo dhoweynay. Suuqii gobolkana kor bay u kicisay. Anigu waxaan ka mid ahay oo aan Qadaafi iyo Horseed, macaamiisha waxaan sharafta leh waxaan ku soo dhaweynayaa inay ka sarriftaan Qadaafi iyo Horseed oo ah labada sarifle ee ugu ballaadhan uguna baaxadda weyn dalka Somalilandba. Waxaanan kugu shaqaynaynaa mar walba adeeg hufan oo emergency ah iyo lacagta aad u baahan tahay oo aad mar walba ka helayso xaddi kasta iyo cadad kasta oo ay leeg tahay. Marka waxaan leeyahay macaamiisheeda sharafta leh, si wanaagsan ugu soo dhowaada Qadaafi iyo Horseed. Marka Hornsat waxaan leeyahay gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, si wanaagsanna waan uga adeeganaa inta ay carwo ganacsiyeedku ay furan tahay.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi.
Waxaan leeyahay horta Horn Cable TV aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee gobolkii Togdheer, magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, waa qalabkaa ku soo bandhigteen carwada ganacsiga sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii u horreysay lagu qabtay gobolka Togdheer. Marka waxaan leeyahay rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa ay nagu shafreen. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Haddii aan ka hadlo carwada Burco, aad baan ugu faraxsannahay. Waa horumar weyn. Dadkii waxaad moodaa in noloshii iyo horumarkii bay isbedelayaan. Dadkii bulshada Burco adeeg badan bay ka heleen oo aad u jaban, si fiican baa loo soo dhoweeyey.
Runtii carwada ka socota magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waanu soo dhawadeynaa, waana isdhexgal bulsho.
Waxaan runtii bogaadinayaa, aanan haddii Eebba kuro yahay hambalyo u dirayaa Horn Cable TV iyo mulkiilaha iska leh oo runtii dalkan curdinka ah magaciisa iyo sumcaddiisa meel dheer gaadhsiiyey. Runtii waxaa lagu soo bandhigay carwadii sagaalaad ee Somaliland ayaa lagu soo bandhigay gobolka Togdheer. Waxa ay u kordhisay runtii, waxay sar u qaaday bilicdii magaalada, magacii magaalada, ganacsigii magaalada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadkana Somaliland aan kula talinayaa inay Hornsat TV inay iibsadaan oo runtii u soo bandhigaya janano fara badan oo 150 iyo wixii ka badan ah.
Runtii haddaanu reer Burco nahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, magaalada Burco.